Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba labada madaxweyne maxay ka wada hadlayaan? Maxuuse madaxweynaha Ruushka fariintan ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Wafdi culus oo ka socda waddanka Ruushka oo soo gaaray magaalada Muqdisho, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyey fariinta ah in uu la kulmayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ruushka kaalmooyinka dhinaca milatariga iyo saadka ciidamada uu ka taageeri doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Muxuuse salka ku hayaa casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka? Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inta aanan warbixintaasi oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore akhyaarta qiimaha badan muuqaalkan in aad like-ta inoo saartaan, sidoo kale wixii aragtiyadiina ah in Ruushka uu casuumaad u fudiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa casuumaad u fidiyey, weliba casuumaad rasmi ah u diray dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shalay magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi culus oo ka socda waddanka Ruushka, kuwaasi oo uu qaabilay madaxweynaha Soomaaliya. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay ayaa ama uu soo dhoweeyey ayaa waxa ay gaarsiiyeen dhambaalka casuumaadda uu kaga qaybgalayo kulanka uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Ruushka uu hadda aada u danaynayo saaxiibtinimada Soomaaliya iyo in uu Ruushka u arko Soomaaliya inay tahay marin muhiim ah iyo sidoo kale dhul muhiim ah, islamarkaana ay tahay in Ruushka uu saaxiibo siyaasadeed ku yeesho. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in Ruushka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ku casuumay inuu ka qayb galo shir ka dhacaya gudaha waddanka Ruushka, kaasi oo u dhexeeya dalalka Carabta ee dhowaan la filayo, waa dabcan shir u dhexeeya dalalka Carabta iyo Ruushka, kaasoo la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay casuumaadaasi, isaga oo tegi doona Ruushka si uu uga qayb galo shirka u dhexeeya labada dhinac, si looga hadlo arrimo muhiim ah oo xasaasi ah. Inta wafdiga qaabilay, waa dabcan inta uu wafdiga qaabilayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxweynaha iyo wafdigu waxa ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ku aadan sida uu Ruushka u danaynayo in xiriirka iyo saaxiibtinimada Soomaaliya la xoojiyo. Waxaana wafdiga soo gaaray magaalada Muqdisho ee uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay nin lagu magacaabo Master Mikhail Bogdanov, oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, iyada oo Ruushka hadda uu aad iyo aad u danaynayo saaxiibtinimada Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka, iyo sidii labada dhinac ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha dhexdooda ah ee midaba midda kale uu ka dhex arko. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ruushka ayaa ku dadaalaya sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda diblomaasiyadeed oo haatan sii xoogaysanaya, sidii horena ka wanaagsan. Waxaana sidoo kale Moscow ay qayb ka qaadanaysaa ka qayb qaadashada xaaladaha bani aadanimo ee dalka. Dhowaan Ruushku waxa uu Soomaaliya usoo diray maraakiib siday gargaaro bani aadanimo, waxaana Ruushka uu bilaabay ku dhawaaqidda ballanqaadyo culus oo uu u sameeyey ama uu u sameynayo Soomaaliya, iyadoo oo wadahadallada ka dhacaya Moscow sidoo kale ay noqon doonaan kuwo wax ku owl ah. Wadahadalka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhex maray guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo safar shaqo sidoo kale ku jooga dalka Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalada madaniga ah ee xaaladaha degdega ah iyo sidoo kale arrimaha la tacaalidda musiibooyinka, Doctor Kuryanin Roman Viktorovich. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda bani aadanimo ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale jawaab deg deg ah looga baahan yahay si loo yareeyo khataraha ka dhasha musiibooyinka xilligan ka taagan guud ahaan dunida. Horey Ruushka ayaa Soomaaliya ugu soo diray markab siday Gargaar, gaar ahaan qamadi, kaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ruushku waxa uu sidoo kale Soomaaliya u arkaa inay imika tahay dal muhiim ah, islamarkaana uu ku xoojin karo xiriirkiisa saaxiibtinimo iyo danaha labada dal ka dhexeeya, iyadoo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale arrintan loo arko inay tahay mid fursad weyn u ah, sidoo kalena sii xoojin karta xiriirka Soomaaliya ay la yeelanayso dalalka raba xoojinta saaxiibtinimadeeda siyaasadeed. Ruushka dhinaca kale waxaynu ognahay in hardan siyaasadeed oo aada u culus iyo mid militariba uu kala dhexeeyo waddanka Maraykanka, haddana ah mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, Soomaaliya sidee ayay ula macaamili doontaa Ruushka iyo Maraykanka, iyada oo labada dal mid u go'i karta ama labada dal saameyntooda iyo xifaaltankoodu uu carqalad ku noqon karo danaha Soomaaliya ee Ruushka ama kuwa Soomaaliya ee Maraykanka? Dowladda Ruushka ayaa aada u daneynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey inay xiriir qoto dheer la yeelato dalalka Afrika, iyada oo Soomaaliya ay tahay mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee Ruushka uu rabo in uu cilaaqaad iyo saaxiibtinimo siyaasadeed ku yeesho. Sidaynu wada ognahay, Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka kaalinta weyn ku leh isu socodka caalamka, iyada oo loo eegayo baaxadda xeebta ay Soomaaliya haysato, badda ay Soomaaliya leedahay iyo sidoo kale khayraadka Soomaaliya dhex yaalla. Dhammaan waxay tani tahay fursad weyn oo ummadda Soomaaliyeed hortaalla, islamarkaana ay xilligan baadigoobayaan madax fahansan macnaha iyo miisaanka dhulka Soomaaliyeed uu leeyahay, sidoo kalena si qiimo leh oo wadaniyad ay ku jirto caalamka uga iibin kara. Haddaba gabagabada barnaamijka, fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada inoogu reeb. Saaxiibtinimada cusub ee Ruushka saameyn ma ku yeelan kartaa xidhiirkii Soomaaliya kala dhexeeyey waddanka Maraykanka, iyadoo aynu ognahay Ruushka iyo Maraykanka inay yihiin laba dal oo imika aada isu hardinaya? Haddana Soomaaliya oo ah dal imika soo kabanaya, labada dalna u baahan saaxiibtinimadooda, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa haddii Soomaaliya ay markaa labada dal mid ka mid ah saaxiibtinimadiisa xoojiso?
Waa saas.
Haye, maamada kale u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga sheeg.
Safiya Cabdi Xirsi.
Maxaa kaa maqan?
Lacag 4,500.
Meeqo?
4,500.
Yaa la wadaayo?
Wiil aan dhalay.
Aaway?
Waa joogaa.
Xaguu joogaa?
Xaafadaan oga soo kacay.
Maxkamadda hadda ma joogo?
Yaa?
Maxkamadda ma joogo hadda, soo maa?
Maya, hadda ma joogo, laakiin wuu soo socdaa, bajaas wuu soo saaran yahay.
Haye, maamada ku xigto dhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Tufaaxo Maxamed Shariif.
Ya?
Tufaaxo Maxamed Shariif.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan $2,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jumcaale.
Yaa lagu wadaayo?
Wiilkaygaa lee wadaay, Maxamed Xasan Shariif.
Aaway?
Xaafadou jiraa, way oo socdaaba.
Hadda ma joogo?
Hadda ma joogo, ha.
Maamadaas kale u dhiib. Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinacaas geeska.
Asalaamu calaykum.
Geeskaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacay waa Sucaade Xuseen Cabdullah.
Haye.
Waxaa iga maqan lacag 3,500 ee waxaana iga qaaday Maxamuud Cali Jimcaale.
Maxamuud?
Maxamuud Cali Maxamed.
Haye.
Tayada jasiiraddaas wax shaqaa kumaysa lahayn, waxay ahayd lacag oo aan u dhiibano oo ahayd fiisa waxbarasho dalka Belarus.
Dalka?
Dalka Belarus, waxbarasho master.
Dalka Burundi?
Belarus, Belarus.
Haye. Wax laydin keenana ma leh?
Markii oo ay dhammaatay muddadii 40 beriyaa la dhahay fiisaa lagu soo saaray, wiil kalea noo soo saarayo waa jinsila. Markaa meeshii tagnay waxaana la dhahay waa la xiray yarkii. Lacagta 5,500 ay ahayd. Kadib waa la xiriirnay, waxayna siiyeen lacag 2,000 ah, 3,500-aa soo hartay. Maamada oo Maxamuud oo qaba waxay dhahsay anu wax lacagoo dambe ma bixi kari. Dacwadiina waa ku darsan kartiin.
Okay, dhib ma leh. Waxaan kaa rabaa, yaa raadsaday macnaha inuu fiismuu soo saaraa Maxamuud?
Maxamuud fiise ma noo soo saaran, yar kalea noo soo saaraya.
Magaciis?
Cabdicasiis.
Haye, Maxamuud see lacagta ugu dhiibtay marka Cabdicasiis dooni soo saara?
Maxamuud shirkadda uu joogay oo Dahabshiil si ammaan ahaan aan kugu haynaa un dhaha.
Yaa idinku xiray Maxamuud?
Yaa?
Yaa idinku xiray?
Yar ay is yaqaanaan aan u xiray oo maamo oo wax u soo saaray.
Haye, udhiib. Udhiib maamadaas, udhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Codkaa ma maqlo. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Meeqo?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa lagu wadaayo?
Anaa heshiis la galay, wiil yaroo ani dhalay.
Aawe?
Ma joogo.
Aawe?
Banaanka jira.
Xaafaduu jiraa?
Haa.
Maamadaas udhiib. Magacaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Yaa?
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xaggeed rabta adugu markaas?
Aniga Xamar leen joogay, maba ka bixinbo.
Markaad jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Magacaa?
Shukri Nuur.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,000 iga maqan, 5,000. 5,000 iga maqan.
Yaa kaa qaaday?
Waxaa iga haaya Maxamuud Cali Maxamed.
Haye, yaa la wadaayo?
Waxaa la wadaaya gabar aan dhalay.
Magaceed?
Falastiin Yuusuf Maxamed.
Aawada, xaggee joogtaa?
Waa joogtaa.
Xaggee?
Hadda walla weynay jirtaa.
Haye, lamana wadin?
Yaa?
Lama wadin miya?
Maya, way joogtaa hadda.
Lacagta yaa dhiibay?
Shantii kun waa naga maqantay. Maxamuud lacagtuu qirinaayo waaye oo 10,000 aheed oo dhahayo gooniyaan u haaya aniga gabar kaleeto.
Lacagta yaa dhiibay? Qofka la heshiiyey Maxamuud yaa?
Qofka la heshii ma waxa waaye, hadda nimanka xiran kuma kamid ma aha, nin fakaday waayo oo maxaa la dhahaa, Maxamed Cumar la dhaha.